Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah Deni waa madaxweynaha Puntland, waxaa la saarayaa cadaadis xooggan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wufuud caalami ah oo cadaadis xooggan oo weji ka weji ah saareysa madaxweynaha doorashadiisu ay dahday ee Deni. Xogoy warbixinayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah buuq ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay. Maxay tahay sababta mas-uuliyiintaasi xabsiga loo taxaabay iyo buuqaasi ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Yaa u sababa khilaafkaasi xooggan ee soo kala dhex galay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaanka shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaas ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira oo leegareeya, shargareeya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowno. Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa cadaadis xooggan oo caalami ah la kulmaya, isaga oo laga saarayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, oo booqatay magaalada Garowe shalayto, ayaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni markaasi saartay cadaadis xooggan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anita ayaa waxaa safarka ku weheliyey wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira, ku-xigeenka wakiilka Marwo Fiona Larton, safiirka Midowga Yurub Soomaaliya u qaabilsan Danjire Tina Elteman, iyo wakiilka howlgalka gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Cabdi. Anita ayaa sheegtay in madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ay kala hadleen arrimo maxalli ah iyo kuwo heer qaran ah, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray doorashooyin ka socda, saameynta abaartu ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta abaaraha amaba markaasi jawaabaha Qaramada Midoobay la xidhiidha. Waxaan ka hadalnay dardarta ay tahay in loogu gudbo marxaladda xigta ee doorashooyinka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si taa loo sameeyo. Waxa aan soo dhoweynay horumarka ay Puntland ka sameysay dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee 15-ka Maarso, ayay tiri. Ilaa iyo hadda waxay Puntland dooratay 31 ka mid ah 37 kursi oo shan ka mid ah yihiin haween ama dumar. Waxa aan mar kale hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay leedahay in geedi socodku noqdo mid loo dhan yahay. Waxa aan bogaadinay dadaalada ololeynta firfircoon ee Puntland ka socda ee ku aadan hiigsiga qoondada ugu yaraan 30% ee matalaadda gabdhaha, haweenka ama dumarka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dhammaan kuraasta golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo la xaqiijinayo fagaaro siyaasadeed oo cid kasta u furan, si geedi socodka doorashada lagu soo afmeero wakhtiga lagu heshiiyey ee qorshuhu iyo ballantu ahayd. Waa hagaag. Buuq xooggan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ayaa xabsi loo taxaabay. Waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaanka shirkadaha diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Ciidamada amniga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xabsiga dhigay madaxda shirkadaha duulimaadyada oo shir uga socday Hotel Decale oo madaarka Muqdisho ku dhex yaala. Xubnaha la xiray ayaa ka shirayay sida ay ka yeeli lahaayeen is-afgaranwaa soo kala dhexgalay iyaga iyo wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya. Amarka lagu xiray madaxda shirkadaha duulimaadyada ayaa waxaa bixiyey, sida la sheegay, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Qaar ka mid ah shirkadaha madaxdooda duulimaadyada sameeya ayaa ku dhaleeceeyey wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Duraan, inuu xubnaha qaar shirkado diyaaradeed uu uga exday, ayna markaasi cabashadaasi markaasi u jeediyeen, balse uu iska indhatiray. Nuxurka Wararka ayaa helaya magacyada shirkadaha duulimaad ee mas-uuliyiintooda la xiray.
Waxaana ay kala yihiin amaba ay kala ahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya markaasi garoonka diyaaradaha Muqdisho: 1, Halla Ireland; 2, Premier Ireland; 3, Blue Sky; 4, Daruuro Ireland; 5, Hayd Ireland; 6, Fly National. Lixdaasi diyuuradood ama shirkadood ee duulimaadada sameeya ayaa markaasi madaxdoodii xabsiga la geeyey sababo la xiriira kulankaasi oo uu ka carooday wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya. Saameyn kuma markaasi saameyn badan kuma aysan yeelan hanaankii shaqo ee madaarka diyaaradaha Muqdisho buuqaasi dhacay, inkastoo hadda la isku dayayo in xal laga gaaro khilaafkaasi. Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa maamulkiisa gacanta ku haysa shirkadda Favori ee Turkiga, isla markaana waxay sheegeen in jawiga uu degan yahay oo uu markaasi caadi uu yahay. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Abriil ayaa qalalaase ka dhex dhacay gudaha garoonka dhex maray shaqaalaha madaarka iyo ciidanka NISA ay burbur gaarsiiyeen qeybta dadka fadhiistaan diyaaradaha sugaya, iyagoo amniga wixii markaasi ka dambeeyey la adkeeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in tan maanta dhacday ay isbeddel duulimaadyada garoonka ku keento, maadaama shirkadaha diyaaradaha qaar ay gabood amaba gadood ay sameynayaan, iyagoo markaasi tirsanaya in loo cadaalad xumeeyey xubnaha markaasi qaar ee ku qotoma duulimaadyada, sida markaasi qaarkood ay cabashada ku muujinayaan. Waayahay, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Markana waxaanu eegi doonaa oo aanu qiimeyneynaa xaaladaha ku gadaaman dhacdooyinka iyo markaasi warbixinadeena kale, annagoo aan dul istaagi doono markaasi warbixinada iyo markaasi dhacdooyinka kuwooda waaweyn ee aanu markaasi idiin hayno. Markana waxaan eegeynaa Al-Shabaab iyo Jubbaland ciidamadooda ayaa ku dagaalamay gobolkaasi Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadeen deegaano dhanka waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay ciidanka Jubbaland ku leeyihiin halkaasi, waxaana dhacay dagaal toos ah oo labada dhinac markaasi u dhexeeya. Saraakiisha ciidanka Jubbaland wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi, marka laga tago Al-Shabaab oo baraha markaasi ku hadla afkooda ku baahiyey dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen inay weerareen dhowr saldhig, sidoo kalena ay fuliyeen weeraro jidgal ah, sida ay hadalku u dhigeen. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Baarka, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku dagaalama deegaanada maamulkaasi, waxaana horay markaasi gobolkaasi uga dhacay weeraro toos ah oo labada dhinac u dhexeeya oo markaasi dhacay iyana. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa markaasi si weyn usii kordhaya howlgallada markaasi ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab ee lagu beegsanayo qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo markaasina weeraro qaar ay markaasi lafsad ahaantooda Al-Shabaabku ay ka geystaan xarumo ciidan. Haddana hay-adda amaba ciidanka gaarka ah ee militariga qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor ee Tarkigu uu tababaro ayaa dhowaanahan waxay sameynayeen howlgallo ballaadhan oo gobollada Shabeellooyinka ah, kuwaasi oo markaasi lagu burburinayay fariisimo ay markaasi leeyihiin ururka Al-Shabaab, sida markaasi ay baahiyaan dowladdu. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, fariisimahaasi la burburiyo iyo howlgalladaasi ayaa sidoo kale waxaa u dheer qabashada xubno dhowr oo ururkaasi Al-Shabaab ah, sida kol sii horeysay markaasi ciidankaasi Gorgor ay sheegeen in deegaan lagu magacaabo Daarusalaam ay markaasi ka sameeyeen qabashada xubno dhowr ah oo ururkaasi Al-Shabaab markaasi ka tirsan. Si kasta oo xaaladda noqotaba, dhacdooyinka ku gadaaman markaasi howlgallada Shabeellada Hoose ayaa aada markaasi usii kordhayay dhowaanahan, iyadoo markaasina howlgalladaasi ay yihiin kuwa ciidankaasi xoogga dalku saraakiil iyo xubno kale ururkaasi Al-Shabaab ay kusoo qabtaan, sidoo kalena maxkamado markaasi iyo goobo markaasi lacaga laga qaado gawaarida safarta ayana halkaasi lagu waxyeeleeyo.
Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Nabaadino.